الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka qoolay جل جلاله: وقال الذين، haani may ka qoolen, لا يرجون an rajeeyane لقاءنا una la kulmowkaan an ku obsadaana may ka qoolen, لولا أنزل lahadijiyeeda علينا una korkaan الملائكة malaa'ig lahaniidijiyeeda saaran. Malaa'ig may rasuulna ninka weelo waay, banu aadanga rasuulna ninka dhikeey saaran. Aw misme ee نرى aragneed ربنا rabbagaan aragneed oo nin sheego reed Muxammad ini rasuul ay nin khabar reed saka goolen. Ilaahay nin jawaabay meeray: لوالله ka dhaarday قد xaqiiqii dhab ahaana استكبروا nimankaas iswiinayeen في أنفسهم nafafyaalkooda dhahdiyo isku wiinayeen, kibireena naftiyo iswiinayeen oo meelyan u roogna isdeersiyeen iskibriyeen. وعتوا xadgudubeen عتوا xadgudubow كبيرا wiin iyo xadgudubeen waa. Haddii marbi Ilaahay aragnoy leeyin, adduunyo ka aragnoy leeyin oo xadgudub wiinga xadgudubeen ar Ilaahay googeen folan googen. وقال الذين haani may ka goolena لا يرجون an rajeeyaan, ficilkaas oo rajaa eh musharabun macna alkhawf waa may la dhansiyey khoof macnaashi laa yakhaafuuna kala geli. وقال الذين haani لا يرجون an rajeeyane nku obsadaane لقاءنا una lakulmowkaan nku obsadaan ini la habiyaayo Ilaahay lakulmaayanba nku obsadaana may ka goolena لولا أنزل lahadijiyada علينا korkaan الملائكة malaa'ig korkaan may lankadijii waayeen. Malaa'ig may rasuul lahninka welo waay, lahninka diro waay, banu aadanga lahnin diray, Muhammada rasuul Allaha saren. Aw misme ee نرى aragneed ربنا rabbagaan aragneed, rabbagaan hindho saarno aragno niifaylahayti oo reed yacnini nin khabraw, nin khabraw ini Muhammad rasuul Ilaahay ay nin sheegaw reed. Ilaahay may nin arag waynay Muhammad rasuulkayum nin arwaaykiyan. لوالله ka dhaarda Ilaahay mere قد xaqiiqii dhab ahaanga استكبروا kibren hayo ay تكبروا kibren wa في أنفسهم، في شأن أنفسهم nafafyaalkooda shaanishe ka kibreena melyon deersanayna isdeersiyen wa. وعتوا googen عتوا googow iyo googen ama وعتوا xadguduben عتوا xadgudubow كبيرا wiin iyo xadguduben wa. May weelay dalabsho Ilaahay aragtinyadiisa adduunyaka dalabaan dalabeen taasa ka googena ka kibren xuduudo dhaafen er Ilaahay. وعتوا xadgudubeen عتوا xadgudubow كبيرا wiin xadgudubeen. Marbi haddii codsadeenno dalbadeenno Ilaahay aragtinyadiisa adduunyada ka aragaw dalbadeen. يوم maalin hos يرون yo aragaayaan الملائكة malaa'igda Ilaahay aragaayaan. لا بشرى bishaara يومئذ maalintaas للمجرمين mujrimiinta bishaara man yaala maalintaas er Ilaahay. يوم maalin يرون yo aragaayaan الملائكة aragaayaan يوم القيامة macna qiyaamo maalinteed maalintiyo malaa'igda aragaayaan. لا بشرى bishaara wal sheegadaaw يومئذ maalintaas للمجرمين kaafiriinta man sugnaana. Nimanka mujrimiinta ee maalintaas bishaara man sugnaana, mu'miniintana heesadeew فلهم البشرى بالجنة leeyin. Mu'miniinta bishaara in sugnaata بخلاف المؤمنين. Mu'miniinta bishaari leeyin jirin la bishaaray, laakiin kaafiriinta maalintaas cadaab le iyaalma bishaara man jarto. Markaasa ويقولون mujrimiintii ma eraayana حجرا shira, yani محجورا la shiray sa eraayana. احجروا shira, حجرا shirow shira, xijrigaasoo محجورا la shiray. Calaa caadatii maka dareeraan nimanka gaalada ee markii adduunyo roogen ah markii walyo koobsadaayan aragaan iyo ma eri jireen حجرا محجورا eraayan.
Macnaha teed ay dhataana dhahda ay dhahdaana gal. Niman walaagan i dhataan ay dhahgal oo kale waay. Kalkuun yacni cadaabkii markii aragaan shiddada haka darasta iyo markaasa malaa'igdii aragaan, markaasa may leeyina xijran maxjuuran, dhataan ay dhahgal, dadkan inu dhataan ay dhahgala eraayan. Oo malaa'igdan oo naqobdaaso cadaabka nin wedda iyun ay dhataana dhahgalasa eraayan. Megangal haangu macnaa malaa'igda ku megangalaaya. Wayaquuluuna may ku goolayana xijran uxjuruu dhahgala, xijran dhahgalo oo maxjuuran la dhahgalay, dhahdaana teed dhikasa eraaya. Maxjuuran tamay wa sifatu mu'akkada lay xijran la adkaayayt macnaasha. Wayaquuluuna may eraayaan uxjuruu, yacni waa kay dhahgala, no dhahgala macnaa dhahdaana teed dhika, xijran dhahgalow maxjuuran la dhah yani la shiray. Uxjuruu shira, xijran shirow shira, maxjuuran la shiray saraay dhataana shira macnaa teed dhika ay isna aragnay macnaa hanla ay noo qobod so oo kale ka dhigan. Markii shiddadii ka dhiido saas eraayan malaa'igdii koobsadaayan. Waqadimnaa may baan gasadnay ilaa maa shay camiluu yo camal faleen min camalin camal ayaan gasadaaneer Ilaahay. Sadaqadii iyo qaraab hariiryowkii iyo martaqaadkii iyo lankii dhibaataysanaa adduunyo walanka qobdaayano wal Ilaahay lanka dhowaada fadi dhon Ilaahay gasadaaneer. Fajacalnaa weelanay huwa camalsho habaa'an habaas iyo kuweelan manhuuran la farjiyey wal budo la kuweelay dhugle ahoo reed oo dabeel galandhon gobodaan dabeelo bubuubiyaaso camalsho ka dhigaan ibru maana habaa'an manhuuran taas. Habaa'an manhuuran habaga may leeray atturaabu daqiiqu alladii laysa lahu kathaafa. Arra daqiiq ahoo budo ahoo dhugle ahoo culeys in lahayno macnaa sida ma aragnay hawada dariishada oo kale markii ada fiirida oo iriidan ha qobato minka iriidaha gala aftiinshe may dareemasa dhatan ini yacni dhulki i dhatan wal oo arra sida ermaas haddii sidaad ertonan gobsamaan anasa haba leeray macnaa camal ibir ee kuweelan oo macnaa reed camalkiisho adduunyo roogeen ibra ka dhikaan. Waqadimnaa may baan gasadaana ilaa maa shay aan gasadaana camiluu yo camal falen gaaladu wadda min camalin camal eh wal al wali kheer ay adduunya ku suubiyeen oo qaraaba hariiriyaayeen oo yacni sadaqa dhiibayeen martaqaada sameeyeen gaalada aragdii macruuf meelba dhibaato ka dhiida inayna sordhikaano intaa kay hay'aad hadiraan iska dayaayan towlaata qaabilsanto to bilaanta qaabilsanto to sugo wanaaga sameeyana leeyin. Laakiin camalsho may tari haddii marba iimaan lahayn maha Ilaahay meeray fajacalnaa may ka dhikaanay wanaaggaas yo sameeyeen hu camalkaas oo Ilaahay anka dhowaadan aakhirana anfacayo lahayeen habaa'an habaas iyo kuweelan manhuuran la fardhiyey ebed ee maanaa baabay taasa ka dhikaanay thawaab ma leh may weeli thawaabka markii oo camalkaada ajara koosiyaw bishardi alcamal aliimaan ahaa iimaan ala kuwaay bes adduunyo dhii korta ini linka jaazi wanaag iyo sameeyaan samafalka iyo sameeya markaas adduunyo ini caafimaad laka siyo hanto lanka badi isku dhii korto laakiin aakhir wal manjar waa. Asxaabu ljannati jannada asxaabteeda yowmaidin maalintaas qiyaamiya khayrun khayr leh mustaqaran min mustaqarin makaana sugnaasha wanaagsan waa wa axsanu wanaagsan maqiilan min maqiilin makaan laka qayluulsadaw hana safay la war Ilaahay. Qiyaamaha dili deer asxaabuljannati jannada asxaabteediya yowmaidin maalintaas qiyaam khayrun khayr leh khayr ee macnaa qiyaamo maalinteed hanasa khayr ee mustaqaran khayr ee meeliyo ku sugnaadayaan aakhirada adduunyo hoob gaalada lan fiiri yo mustaqar helaayan er Ilaahay may weere jini galaayan mu'miniinta. Khayrun khayr badan mal eraayo gaaladan wal khayr ee haysadaana reed kan khayr badan mee macnaa. Asxaabuljannati jannada asxaabteed iyo yowmaidin maalintaas qiyaam khayrun khayr leh yolayba khayr lew mustaqaran min mustaqarin makaana sugnaashada min alkaafiriina iyo ku fayl waa. Adduunyo gaalada markii mustaqar hooba adduunyo fay lahaayeen winaagka sugnaayeen tan mu'miniinta aakhire helaayaan taasaa ku wanaag badan waa. Wa axsanu taasaa wanaagsan maqiilan min maqiilin makaana qayluulsadkana kaasa fayla weer Ilaahay. Makaana qayluulsadka macnaha oo yacni raaxada may leeray istiraaxa maqiilan qayluulsad may leeray maalinta nisjee kasta yaroo la raaxaysadaw. Kolka maalintaas mu'miniinta iyo makaana qayluulsad iyo makaana sugnaashaba ku faylew mu'miniin gaalada ku faylew. Wa yowma maalin hos tashaqaqu samaa'u samada dhadhambalamaas Bilghamaami maca alghamaami, daruur macashe haal haati dhadhambalamaas. Wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igda laha dijaayo, tanziilan dijow laha dijaayo maalintaas ay hoos waay. Xasuusay maalin wiin waa maalintaas. Wa yowma maalin xasuusada tashaqaqu samaa'u, ay kullu samaa'in, samad kastaba dadilaacaso dhadhambalamaas. Bilghamaami maca alghamaami, daruur macashe haal haati dhadhambalamaas. Samadoogii oo sadan adkaayeen oo adduunka sadan hoog lahaayeen yo Ilaahay dudumiyey, Ilaahay la dadilaacay waa. Wa futixat isamaa'u fa kaanat abwaaban, Ilaahay taari. Samada la furay ilbaabadiiya, markaasa ilbaaba nagdaas malaa'igda koobadaas. Bilghamaami maca alghamaami, daruur macashe haal haatina dhadhambalamaas. Daruuraha la hoobadaasa biyo koobadee. Wanuzila, samadi dhanba dadilaacmaasa dhambalamaas. Ilaahay awoodiis waa. Maalin qiyaamu. Wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igda la hadijiyay, samad kasta malaa'igaha koobadaas. Tanziilan dijow iyo la hadijiyay maalinteeda yowmal qiyaama waa. Maalintaas kurbadaas qiyaas qiyaamu. Ilaahay meeray almulku boqortooyo. Yowmaidin maalintaas mulkugaasoo alxaqu ee liraxmaani, alraxmaani bes een sugnaaday waa. Lan lagu daagsado maalintaas. Ani geeka boqor eh, ani geek wal maamula eraw ma jarto waa. Adduunyo been been wala sheegada dhii korta, nin inta maamule boqor an haa wala erko. Laakiin aakhire bes Ilaahay lay mulkiyagu. Almulku boqortooyo yowmaidin maalintaas qiyaam. Waay mulkigaasoo alxaqu xaq ee liraxmaani, allihii naxariis badanaay yaan sugnaaday. Wa kaana huwa yoonkaas qiyaamo yowman yahaada. Yoonkaasoo cala alkaafiriina kaafiriinta korsho casiiran ku ulus yahaaday waa. Wa kaana alyowmu yoonkaas qiyaamo may haaday yowman yoon yahaaday. Casiiran tumay lakatacluuji cala alkaafiriina lakatacluuji. Yoonkaasoo casiiran ulus cala alkaafiriin. Maalinta, maalin eed kaafiriintan ku ulus waa qiyaamaha dilideed. Laakiin bikhilaafi almu'miniin. Mu'miniinta maalintaas ma ku ulusaadaso, Ilaahay raxmadiisa galaayan waa. Wa yowma maalin hus yacaddu daalimu, kii daalimka ahay gaalka ahay ganiinow hus. Yaquulu may ku goolee, yaa laytanii shilaytadayow, ittakhadtu samaysado iifay lahayti, maca rasuuli rasuulka Muxamed ee macashay sabiilan jidka weeldhad oo hanuunka anang maraw iyo iifay lahayti. Yaa weylatii shilaytadayow, laytanii, yaa weylatii hilaageeyow, laytanii shilaytadayow, lam attakhid an weeldhana iifay lahayti fulaanan hebelow, khaliilan widaa inka weeldhana iifay lahayti. Maalintaasaas ka shilaayow shilaayo walan taraan xasuusay wa. Laqad adalla huwa fulaankas ni anii dhumiyey can di dikri qur'aankii waanadii oo dhumi. Bacda id jaa huwa dikrigii markii kooy ni anii kooy bacdisha i dhumi. Wa kaana shaydaanu shaydaan may haaday lil insaani banu aadamkan haaday khaduulan kii hoojiya garabshay ku baaw aaday. Markii hilaaga kirida lay reed dambe intay yar derewa. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, wa yowma maalin xasuusada yacaddu daalimu kii daalimkahay ganiinow. Aayaddan sabab nuzuulsha meel sheegay Cuqbatu bnu Abi Mucayd gaalko leeraay gaaladahay. Kufaaru Maka haaye gaalada ku mid haay. Iyo may leeray maalintoo waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam marti intii may sameeyey, waliimi sameeyey. Waliimidii dadkii dhan un weeri. Rasuulkuna un weeri sala allahu calayhi wasalam. Iday markuu inkooy geek waliimi gabeeri. Bes rasuulkuna an seedi sala allahu calayhi wasalam idiya seedi. Markaasaa hungurigii laha geli, markaasaa meeray ha, anam aamaw dacaamka ari. Intii ada tawxiidku ku qiraas, Ilaahay waaxidnimadiis ku qiraas, rasuulku rasuulnimadiis, rasuulnimadii ku qiraas, lamadaas shahaadateynku ka hadlaasa, hunguriga maamaayo. Cuqbana may buu ahaa lan oo odayaalka Maka kumid ahoo yahay. Carabtana shaanisho may buu ahaa sharaftiyo ilaalsadaayan. Qof adag geeka kiinkoo idawalan aan iyadan dhibsadaayan. Kolkun yacni meerayha, oob saasata bes shahaadateynkiya ka hadlay. Shahaadateynkiya ka hadli, rasuulku sideen guriga ka aami abahili. Markaasa may lahaay Cuqbo lanko saaxiib shay ee Ubay ibnu Khalaf leeraw, ya lahaay arantiya lan sheegay saaxiibka warshay hayte maya. Tawxiidka gala islaamka gaal. Maxamed diintiisaan eelid yalay. Cuqbo markaasa rooro unkooy meeray haye. Geeka yacni Muhammad diintiis ya galimiyaw. Ee macnaha walkal mahayne lanko oo lan wiin ee iday hagalay. Walma aamaw ilaa wal arantaas weelas, kuweelas ya yaray. Anina iilafay lahaadu aytay lankan wiin iday hagalay walna aangna. Saasan qari maahin ku xishooday.
Gurigay ku baho walnan aangne ku cishooday saasaan erya meeray. Ubay markaasa meeray arrantiyeeda eran yaa anfacaas mee. Horta shahaadateen ka hadlay haa. Ma jarto eri macnaa raalla makiinagdaw ilaa Muhammad unku seedas wejig unku tufaas raalla makiinagdaa eri macnaa. Bes faylata eri sidiya weele. Usoo ridageliyaw Ubay ridageliyaa shahaadateenkii kunagdi reed macnaa. Kaasu reedkaas lankaasa dhumiyey aayadda lankaasa ka degdiya la sheegee. Laakiin aayadda macnaha sidiyaba may leray alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababa leray. Cibrada may bua hadalka caam shay la fiiriye maahina sababta lankaa ka degdi shirees mal fiiriyo. Maya dhah galay hadda kullu man ittakhada qudwatan sayi'a lan alla lankii oo daysho hun samaysan ha galeelay macnaha. Lan hun hoobad ka dayta lankan oo kale nagadaas macnaha. Shilaaytadaasay ku qobsadaas. Ahay yacni Ilaahay meeray wa yawma maalin hos yacaddu daalimu daalimkii ganiinaw hos. Calaa yadayhi lamiis gacmood ganiinaw. Manaa shilaayayo eedan shilaayo qiyaamo maalinteed. Yaquulu haalku goolowna galnyaashay ganiinaw. Yaa laytanii shilaaytadayow ittakhadtu samaysadid maca rasuuli rasuulka Muhammad sala allahu alayhi wasalam macashay sabiilan jid waaldhadid eraw. Dariiqoo dad ka hanuunaw. Ma inku waaldhadu waaye Muhammad ma in raawaay saka shilaayo. Yaa waylatii helaagayow, laytanii shilaaytadayow, lam attakhid an weeldhana iifay lahayti fulaanan Ubay binu Khalaf oo kale, khaliilan widaa inku weeldhana iifay lahayti saaraw. Lamba kolkun kullu man ittakhada qudwatan sayi'a fa xaaluhu wa ma'aaluhu haakada. Lan kasta oo qudbo hun samaysa lan hun ka dayd. Lanki hunna meelhun un sabab naga hadhowti shilaaytasan dumbuwe. Laytanii shilaaytadayow lam attakhid fulaanan heblow khaliilan widaa inka samaysana iifay lahay. May weeli, laqad adalla huwa fulaanka dhumiyay ni ani oo dhumi geek. An oo Qur'aan tawxiidka ka hadlayaha oo nagi. Can idikri, can ilqur'aani, waanadii Qur'aanka hayaha oo dhumi. Bacda id jaa'a huwa dikrigii markii ni aniinkooy bacdishe. Ya oo radiya iimaankii oo laabi. Sarewa. Saka shilaaya ka alaangale maalan alaangale walan taraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay reed meeray, soo ninku digow shaydaan. Wa kaana shaydaanu, shaydaan may haaday, lil insaani, banu aadamka shaydaan may ingayaa, khaduulankii hoojiyaw yangaywa. Ku tabe macnaha, ku beri nagade, hooba bilaayi koyto macnaha. Ani adanti weliga iska arag yalay. Horraangna meerun waa kiride. Ayto boha kiiridi bes binaanka kusulumeede. Ka hoojiyaw macnaha wal makiin gobdo adaab kiiridew. Wa qaala rasuulu, rasuulku may ka golay sala allahu alayhi wasalam. Yaa Rabbi, Rabbihayow, inna qowmii qoomkay ittakhaduu weeldhadeen haada alqur'aana, Qur'aankan kan ee mahjuuran kii laku tabi iya ku weeldhadeen waa. Wa qaala rasuulu, rasuulka nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam eray, yaa Rabbi, Rabbihayow, inna qowmii ana qoomkay ittakhaduu haadaa kan iya ka samaysadeen kii alqur'aana ee mahjuuran kii laku hijrooday laku tabi iya ka samaysadeen. Qur'aankii ku tabeen. Kolkun hijrada Qur'aanka laku hijroodaaw macno dhoor iya la taleri macna. Ahay, may nagdaase hijraanu tilaawa walcamal. Hijraanu tilaawa, hijraan alhijratu bihima, intaas lo nagdaas macna. Haddii Qur'aankii laku hijroodo oo akhriisantis i camal falshay laku hijroodo. Lankii lang mu'min ee Qur'aankii rumaysanyi, laakiin ma akhriyaaw Qur'aankii ku hijroodo ku taba. Maana ka camal falaw. Toowu, ha galeele, ittakhaduu haada alqur'aana mahjuuran lay. May kale nagdaase hijraanu tilaawa. Lankii Qur'aankii rumaysanyi horta, mu'min waa, laakiin akhriisantis gee hariinkoona ma akhriya Qur'aankii. Juskoona ma ku akhriya, xisibkoona ma ku akhriya. Ku hijroodo fol ku tabi. Ha galaasa lay. May kale nagdaase, yacni, hujraanu lcamal. Akhriye lankii Qur'aankii mu'min u akhriye, laakiin ma ka camal falan. Qur'aankii is akhriyahaya an ka camal falan. Kulli sho hujradan kulluhum madmuumun lay. Intan hijra ee kulli sho madmuum lay. Qur'aanka Ilaahayna laku hijroodo, akhriisantiis laku hijroodo, camal falshay laku hijroodo, mis camal fal iyo akhriisan laku hijroodo, mis ma ee camal fallay laku hijroodo la akhriyaw, kulli ha galaayan lay macna. Qur'aankii ku hijrooday lay nagdaas macna. Yaa Rabbi, Rabbihayow, inna qowmii qoomkay, Qur'aanka Ilaahay may la faday, cibaado laka cibaadaysado la akhriya, halkii xaraf 10 ajara ku helaas. Ay, laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun, wa laamun xarfun, wa miimun xarfun. Ta rasuulka eri. Halkii xasanaad 10 ajar.
Baynamaa cibaadada kale subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah haddii ad arto adkaaru baaqiyaatu saalixaat, laakiin halkii xaraf 10 ma ku helaas Qur'aanka oo dhan hay. Qur'aanka hal xaraf hoob akhrida 10 ajra lakin qoray. Adkaarta kale ajar sholay, ti ad suubid ajar sholay laka siiya. Korkun Qur'aanka Ilaahay walka cibaadaysadee maana. Wal akhriyee saas, liibanaas addunya aakhira. Haddana hoob ka camal fala bes buu macna. Yaa qowmi qoom, yaa Rabbi Rabbahayow, ina qowmii qoomka ittakhaduu haada alqur'aana Qur'aankan ka samaysadeen mahjuuran matruukan kol ku tabi. Wakadalika sida oo gaaladankii odowsadeen oo kale. Yajcalnaa may weelnay likulli nabiyin naba kasta caduwan odow yan ku weelnay. Odowgaasoo min almujrimiina mujrimiinta isha ku ahaaday. Wakafaa birabbika Rabbigaa kii filan haadiyan haalay kii ka hanuuniyaaw, wanasiiran haalay kiin hiiliyaw. Ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gaalada mushrikiinta eedaan dhiben. Dhib badan iyo injaysadeen afrigaado badan iyo nayo dhib badan. Tiya Ilaahay ku sabar siiyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Adlay ma eh, naba kastoo lahadirooba odowa lahaada jaryalele. Adiin haddooba odowkiin eyin haan, ambiyada Ilaahay ba saasaayan sabru macnaa sidii ambiyadii sabreen. Wakadalika kamaa jacalnaa laka caduwan wa. Sida un odowkiin kuweelni oo kale, qoomka odowkiinka eyin oo kale. Yajcalnaa weelnay likulli nabiyin naba kastoo ada koo horeey caduwan odow aan weelnay. Cadowgaasoo min almujrimiina mujrimiinta mushrikiinta ku mid ah. Sabri jaran ambiyadaas, adiin hadda sabr ugeed. Fata'asaw biman madaa in dulimtum oo kale. Wakafaa birabbika Rabbiga wa kii filan haadiyan haalay kii hanuuniyow, laka ad ka hanuuniyow. Rabbigaa ka hanuuniye kiila jarwa. Wanasiiran haalay Rabba kii kiin hiliyow, odowka kiin ku hiliyow. Walba inin aragdo isku sabr wa. Waqaala aladiina hani kafaruu kufriyan meereeno lowlaa nuzila calayhi calaa Muxammad, Muxammad korshay lahakadijiyeed alqur'aanu qur'aanku jumlatan haalay jumladaasoo waaxidatan haliinto ee lahakadijiyeed saran. Waqaala aladiina hani kafaruu kufriyan meereeno lowlaa nuzila lahadijiyeed calayhi Muxammad korshay alqur'aanu qur'aanku jumlatan haal ay jumladu doob jumladaasoo waaxidatan sida oo kutubtii hor Towreed iyo Injiil iyo Zabuur haltoo kale jumlahan siyaay oo kale. Meeyeen qur'aanka oo markoona aayado markoona suuraddo markoona ahay suuraddo bacdisha aayado bacdisha lahadijiyaw meeyeen may jumlan lahandiji waaysan. Ilaahay nin jawaabi subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaas oo kale nazalnaahu gadar nazalnaa dijiinay hu qur'aankiya dijiini. Kadalika haal ay mutafariqan haal ay ya dijiini. Aayad bacda aaya geeka bara aayadoo kale geeshe. Wala saasan weelni lima linuhabbita inaynu sugno bihi bilqur'aani qur'aanka ka sugno fu'aadaka qalbiga ka sugno. Qalbiga ka hoojiyaan qur'aanka. Warattalnaa tartiibinay. Hu qur'aanka ya tartiibini. Tartiilan xasaliyow ya xasalinay tartiibini. Xasba alwaqaa'ic siba sidii markaas waaqacga eyi qaabilsan yaan dijaaneer Ilaahay. Yani shay-an bacda shay yaan lakooyan. Bimahlin sugow lalaqaab wa ta'udatin. Si dadka yacni fahmadiyo oo nfahman nxifdiyan. Ahe, yacni ma ereena gaalada lowlaa nuzila calayhi korshay alqur'aanu jumlatan waaxida hal ilah ka dijiyeed. Kadalika nazalnaa dijiini yeer Ilaahay qur'aanka dijiini kadalika alinsaali dijowkaas kaase oo shashal tabsan iyo dijiini. Linuhabbita inaynu sugno bihi bilqur'aani fu'aadaka qalbiga ka hoojin ka sugno daraadiyan dijiini. Warattalnaa xasaliinay hu qur'aanka tartiilan xasaliyow ya xasaliini ama warattalnaa tartiibinay hu qur'aankii tartiilan tartiibiyow ya tartiibinay. Si tartiib ee aayad aayad han dijiyaan si qalbigaan ka sugnaado adan faham. Walaa ya'tuunaka makiin lakooyayan bimathalin tusaala ilaa ji'naaka unuuna kiin lakooyana bilxaqi xaqa kiin lakooyana. Wa axsana koo wanaag badan ya kiin lakooyana ahay tafsiiran min tafsiirin caddeeyo keeshe wanaag badan ya kiin lakooyana. Walaa ya'tuuna nimanka gaalada ma lakooyan ka ad Muxammadow makiin lakooyaan bimathalin tusaale makiin lakooyaan oo amarka ka buryaayaan. May sidan lan weeli i qur'aanka may sidan ay may sidan ati i may rasuul malag lahan diri waay walba tusaale kiin lakooyaan unuunu taasto ku fayle kiin lakooyaan ko difacaan er Ilaah. Ilaa ji'naa lakooyana kaada bilxaqi xaq ya kiin lakooyaan oo daafac eh walayo sheegan difaacow. Wa axsana wanaag badan ya lakooyana Tafsiiran min tafsiirin caddeeyo kuwalayo sheegeen ku caddeen badano ku caddayo badan oo fasiradu ku fayla kaasana kuweeneer Ilaahay. Aladiina hum mujrimiinta gaalada aladiina haani waa yuxsharuuna la shiriyaw calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korsho haalka sugunyin la shiriyaw ilaa jahannama la shiriyaw. Ulaa'ika kuwaasa sharun shar badan makaanan min makaanin makaankii og nagadaayan jahannama ee shar badan waa adalu dhumow badan sabiilan min sabiilin jidkan hanasa dhumow badan waa. Aladiina hum mujrimiinta aladiina haani waa yuxsharuuna la shiriyaw calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korsho laka shiriyaw. Markii oo jahannamo langweda wijishoo ka dareeraan oo foolhumo waa lugaagisho koron surmaayaan wijiga ka dareeraan yusaaquuna ilaa jahannam lungumiye taasoo wijigii oo ashrafulbadan haaya dhulka saaraayan markaasa ka dareeraan Ilaahay. Yuxsharuuna la shiriya calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korsho haalka suganyiin yaa la shiriya wijisho ka dareeraan ilaa jahannama la shiriyay lungumiye dareeraa ley jahannamo gala. Ulaa'ika kuwaas yeer Ilaahay mujrimiinta gaalada ad korubeeniyeen sharun shar badan makaanan min makaanin hanasa makaansho shar badan oo makaansho nagadi wahwa jahannam waa. Wa adallu dhumow badan sabiilan min sabiilin jidka geersho hanasa ku dhumow badan macna. Walaqad aataynaa may siinay Muusa nabillaahi Muusa alkitaaba kitaabkii towreedaaya siinay wajacalnaa may weelnay macahu maca Muusa Muuse maca shay akhaahu walaalshay Haaruuna ah iyo may weelnay wasiiran kiin kaalmayow iyo kuweelnay. Faqulnaa meernay idhabaa baha ila alqowmi qooman baha aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyeenoo biaayaatinaa beeniyen baha. Famarnaa yacni waa kay fadamarnaa fakadabuu hahay yacni saas fakadabuu beeniyen humaa lamadiya beeniyen fadamarnaa hilaagnay hum yoogi tadmiiran hilaagow iyo hilaagnay Ilaahay. Walaqad aataynaa Muusa nabillaahi Muuse may siinay ad hortaa alkitaaba kitaabkii towreed la eraaya siinay. Wajacalnaa may weelnay macahu maca Muusa Muuse maca shay may weelnay akhaahu walaalshay iyo may ku weelnay Haaruuna ah wasiirankii wasiiran een kaalmayo ay muciinankii in kaalmaya ku weelnay kaalmay oho in kaalmayaw garabshay surumaw daacwada la fidiyo. Faqulnaa ma ernay lamadiyo idhabaa baha Muusow Haaruunow dareera ila alqowmi qooman dareera aladiina qoom oo kadabuu beeniyeen oo biaayaatina aayaadkan beeniyeen anseedaw Qibdiyiin iyo Fircoon iyo qoomshay rasuulyaal etin bahaw anseeden in sheegen dacwadii an sheegen fakadabuuhumaa wareed beeniyeen macnaha markii inseedeen dacwadii in sheegena beeniyeen markii beeniyeen bacdisha Ilaahay meeray fadamarnaa hilaagnay hum yoogya hilaagnay ay ahlaknaahum tadmiiran ihlaakan hilaagow hilaagnay. Wa qowma Nuuxinna hilaagni nabillaahi Nuux qoomshayna hilaagni. Fadamarnaahum kacadafo damiirsha mafcuulka may kala binaa wadkur wadkur hus qowma Nuuxin nabillaahi Nuux qoomshay hus lamaa kadabuu markii beeniyeen arrusula rusul ilhandiri beeniyenga aqraqnaa maashoynay hum qowma Nuuxin maashoyni wajacalnaa weelnay hum qowma Nuuxin linnaasi dadka aayatan aayadla ka cibrigaada aan weelnay. Waactadnaa sidiyaba mayn diyaarinay qiyaama dilideer lidaalimiina daalim meelba kukooy cadaaban aan diyaarinay Ilaahay cadaabkaasoo aliiman mu'liman nafti oo hanuujiyow. Wadkur hus qowma Nuuxin nabillaahi Nuux qoomshay hus lamaa kadabuu qowmu Nuux markii beeniyeen arrusula rusul ilhandiri beeniyeen. Arrusula maylan eri nabillaahi Nuux layb waa rasuulku layb waa rusul may jamac lankuweeli taas may bua fakaannahu usoo rusul oo kale lamid ayi nabillaahi Nuux usuba rusul oo kale lamid ah mise beeniyowka may leray rasuul haliinkoo la beeni ka takdiibi baaqi rusula lamid ah may walay lianna arusula kulluhum fi lusuuli waaxid ya kahay rusulu dhammaantiyo asalka tawxiidka Ilaahay waaxidnimadiis jinga kahay kolkun rasuul haliinka hoobada beeni kaannaka adoo yani kadabta arusula saasa kadabuu arusula jamac lagari maayna da Nuux layla handiray Nuux lay beeniyo laakiin Nuux beeniyowshay may ku laazime bitakdiibihim kula rusul. Waahay wadkur qowma Nuuxin hus lamaa kadabuu markii beeniyoono arrusula rusul ilahandiri beeniyeen ya aqraqnaa maashoyneer Ilaahay hum qowma Nuuxa maashoynay biyo raasani wajacalnaa weelnay hum qowma Nuuxin linnaasi dadka gadaalsho kakooy may inka weelnay aayatan aayadda ka cibro qaado la ala lankiba nabo Ilaahay beeni rusul Ilaahay beeniyo inisaas lan helaayo.
Ilaahayna macnaha junuudis badan yihiin, haddii fadaw biyo kii helaage, haddii fadaw qaylo malag olay kii gayladil, fadaw dabeelo kii helaage, sadoo macnaha wal kasti hakiin adeegsado kor Ilaahay. Wa actadnaa, imay diyaarinay, lildaalimiina, daalimiin meelba roogaan, cadaaban aan diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman naftiyo xanuujiyow. Wa Caadan, wa ahlagnaa Caadan, reer Caadna hilaagna. Mis wadkur hus Caadan hus, qowmu Huud wa. Wa Thamuuda, reer Thamuud hus. Wa asxaaba arrasi, eelkii asxaabtis hus. Yani waa kay, wa quruunan, qarniyaalo hus waay. Quruuntaasoo bayna daalika almadkuuri, kan hadda laha sheegay dhahdiyo ahaa. Quruuntaasoo katiiran far badan hus. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, wadkur hus Caadan, reer Caad hus waay, qowmu Huud waay. Wa Thamuuda, reer Thamuud hus, qowmu Saalax waay. Wa asxaaba arrasi, eelkii asxaabtis hus. Oo asxaaba arrasi ta min cadfi alawsaafi nagdaas. Oo yacni wadkur Caadan hus wa Thamuuda hus. Reer Thamuudba may buaa eela qaben, eelkii halin waraabasi oo kale. Kolkii yo laylan lijeed wa Thamuuda hus wa asxaaba arrasi may nagdaasa min cadfi alawsaafi. Macnaha awsaaf, macnaha reer Thamuud ye sifadiyo may etaa asxaabu rasi hay. Cadafa la kuweli, waa cadafa la biyo. Kolka min cadfi alawsaafi ya nagdaas. Yoob eela qaben le. Haddii kalena goonu ahaa min cadfi lmugaayara la kuweelo goonu lang er. Wa asxaaba rasi, eelkii asxaabtis oo haano kale an yoon hus. Wal iska khilaafay asxaabu rasi nabag lahandiri, nabu Shucaybahay iyo keyrkood yahay, wal iska khilaafay. Wa quruunan, qarniyaalo hus. Ahay quruuntaasoo bayna dalika almadkuuri, qarniyaalkan haddaan sheegnay lamdhatiyo haadeen, ay bayna Caadin wa asxaab rasi, reer Caad iyo asxaabu rasi lamdhatiyo haadeen, quruuntaasoo katiiran fara badan hoos waa. Wa kullankii kasta darabnaa lahu lilkulli may baan weelnay. Ahey, alamhaala tusaalooyin iyo aan weelnay. Wa kullankii kasta tabbarnaa hilaagnay, tatbiiran hilaagow iyo hilaagnay. Wa kullan darabnaa lahu alamhaal, ahay, wa kullan tabbarnaa tatbiiran. Wa kullankii kasta darabnaa may baan weelnay lahu lilkulli alamhaala tusaalooyin iyo aan weelnay. Si xujada lanka oogo, ma hilaagna ilaa markii lan hili. Walan digi, rasuula lahandiri, markaasu bacdi la hilaag ka dhihi. Tusaaliyo walka fahmaayaan yaan weelnay. Xujada sii korsho hadhowti aakhira lanka oogo walba naba malanin dirn erb. Ahay, markii oo la hilaagi may laynagatay bacda alindaar, markii lan digo, digo ku diidan bacdisho la hilaag koore. Wa kullan ki kasta oo min almukadibiina, haan rusulo Ilaahay beeniyen ku mid eh, tabbarnaa hilaagnay tatbiiran hilaagow iyo hilaagnay. Ambiyada Ilaahay khilaafeen, beeniyen, markaasa hilaagnay. Walaqad atow mayba mareena cala alqaryati, qaryo korshee maraayaan kufaaru Maka. Allatii qaryadaasoo umdirad la madarooyay, la roobayay, madara sawi, madarkii humaay la roobay, cadaab. Afalam yakuunuu maayo mahane yarawna ini aragaayan mahane haa qaryadiyeede ma aragaayana. Bal kaanuu haadana laa yarjuuna inin obsadaane haaden nushuuran, habiyo unka obsadaan iyo haayan ya nagdan. Ilaahay meeray nimankan oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam laha ku dhahbiyey kufaaru Make, qaryo oo dad ambiye khilaafeen, ambiyadii dadka khilaafeen, tuuliyaal wawiin ee kormaraayan, markaa safarsha markii on jeedaan, Shaam iyo meelo on jeedaan, meelo maraayan. Maylana jeede quraa qowmi Luudin, Nabillaahi Luud qoomkiishay tuuliyaalsho. Markii oonayo ambiyadii Ilaahay lahandiriyo khilaafeen, faaxisho foolhun sameeyeen, yo la helaag Ilaahay helaagi. Kolkii yoona maka yoon Nabiyullaahi Maxamed lahandiray beeniyeena, maka cibro qaadaayana ini la helaaga awgeed. Walaqad atow mayba maraayana cala alqaryati, qaryo korshe waa mareen nimanka Qureyshe, allatii qaryadaas yee mareen, umdirad la madarooyay, la roobayay, madara sawi, humaatadii roobsha laka roobay. Macnaha shiida laka hoobiyo. Bilxijaarati la jira madarka. Cadaab oo simadilah kudujay shiide, lamba shiid magaashay ka kornya la keelaa. Dhulkana waa la gedi. Ilaahay ma fa ahlaka Allahu ahlaha. Taasa maraayan macna. He afalam yakuunuu maay mahaane nimankan kufaar Qureyshe Yarawna ini aragaayan haa qaryadeedee safarsho markii Shaam injeedan jidka dhatisba kiyaale ma aragaayanow oo maka cibra qaadaayanow. Bal ini kee aragaayan er Ilaahay, bal an aragna ka aale aragaayan, laakin kaanuu yoogya may haadana laa yarjuuna inin ku obsadaana nushuuran habbiyo un ku obsadaanay haadan ini gabrag laha ku saarawba maku obsadaayaan, saas daraaddi an rumaayo waayan er Ilaahay. Maayi walka cibra qaadan geemin aragaayan. Waidaa ra'owka nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, nimankan gaalada haddii ka aragaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka makii samaysadaayan ilaa huzu'an koolka jees jeesawlay kii samaysadaayan. Jees jeeskii tafsiir shay waa ko. Wayaquuluuna ma eraan ahaadaa kan alladiigii miya bacatha Allaahu Ilaahay hasaaray rasuulan halay miya seeraayan. Ixtiqaar xaqirid iyo sow iyo rasuulka tilmaamayan may leyna kii rasuulku la lahaay rasuul ahaan guraay kan miya seeraayan. Kalkun tanyeede eh iyo kii samaysadaayan Ilaahay meeray ahay saas waa. Waidaa ra'ow haddii aragaanoo kaada Muxamadow ka aragaan, in yatakhiduuna maa yatakhiduuna ma samaysadaayan kaada makii samaysadaayan ilaa huzu'an koolka jees jeesawlay kii samaysadaayan. Bayaanun listihzaa'ihim waa ku ahaada aladii yaquuluuna haal eraayan ahaadaa kan alladiigii miya bacatha Allaahu Ilaahay hasaari rasuulan haal rasuul ay sidiis sheegadaw miyaw lankii rasuul ahaan lahay miya seeraayan oo may xaqiraayaanna rasuulnimadii ba ku xaqiraayan saraay langu noomid ee niila roogi jiray haddii rasuulka wala iyalay. In kaada may basigay in hushaniye kaada huwa may sigay layudilu ini dhumiyo naa una dhumiya sigiya can aalihatina ilaahay halkan noo dhumi lowlaa an sabarnaa sabarnin haadafan calayha cala alaaliha ahay haddin haadafan neba jeedii fad Ilaahay halkan noo reebo fad uni sabarnay adkaysanima saaraayan. Wa sawfa mardembe yaclamuuna ogaado doonanga er Ilaahay xiina waqtigii yarawna yo aragaayan alcadaaba aragaayaan man iyo ogaado doonaan allallu dhumow badan sabiilan min sabiilin ahum miya amilmu'minuuna markaas ogaadaan er Ilaahay. In hushaniye intu mukhafafu wasmuhaa maxduuf in hushaniye kaada huwa Muxamed may sigay leyna layudilu ini dhumiyo siginaa unanu dhumin can aalihatinaa ilaahyaalkana noo dhumi ilaahlinkoo jarabaniliya fiirib ilaahyaalkii kaana ini noo dhumiyo sigi arag lowlaa an sabarnaa una sabarnin haadafan calayhaa cala alaalihati low tatamani kuweel lowlaa an sabarnaa una sabarnin haadafan calayhaa cala alaalihati ka sabarnin haadafan no dhumii fadiba awninka sabarni mahaynasan. Taas may daliilin ataa nimanka gaalada ee ini la jiljili rasuulka jiljili sala Allahu alayh wasalam fool yaa naftiyo langalay naftiyo buxjo kasta lanakooyay fool un obsadeen may leeyin macnaha ini na dhumiyo sigi malaha foola yani lan jiljilay naftiyo. Wa sawfa mardembe yaclamuuna er Ilaahay igoon jawaaba ogaado doonaan xiina waqtigi yarawna aragaayaan alcadaaba cadaabka foolku fool aakhira aragaayaan ogaado doonaan manke adallu dhumow badan sabiilan min sabiilin jidka dhumow badan ahum yo miya dhumow badana am ilmu'minuuna ogaado doonaan. Ara'ayta in waranba man in waranba ittakhada weeldhaday ilaahahu manku sigee ilaahay shayba hawaahu hawadiis naftiis waljijeela ku weeldhaday afa anta admiya takuunu haadase calayhi mankaas korshay wakiilankii xifdiyow haadase lan hawadiis rahay hawadiis ilaaha ku weeldhadi adi xifdii korte ilaalii korte howrahowkaas ku reebo korte maku reebo korto. Nimanka gaalada ee kolku Ilaahay qeyrshii aabudaayan niman hawadiyo rahayo waa Ilaahay oo may la faday hawada hawo may la eray maa tashtahiihi nafsu nafta wali jeelu oo mana haddii oo nafta wali jeelo ad rati kaannaka adoo ilaha kuwaalatiya lamid atuu mana. Ara'ayta in warama man in waram ittakhada huwa manka samaysaday ilaahahu mankaas ilaahay shay ka samaysaday hawaahu hawadiis hawdaas wala insheegda naftiis wala jijeeli layraho kan usuga ink waram. Afa anta admiya Muxamadow sala Allahu calayhi wasalam takuunu anta ad haadase calayhi mankaas korshay wakiilankii wakiilku ay xaafidan waa kii xifdiyow ad haadase ma xifdii kortuu maana may la faday yani hawada ini ad rato oo rasuulka rato sala Allahu alayh wasalam ya la faday. Rasuulka meelahay sala Allahu alay wasalam laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu ya rasuulka sala Allahu alay wasalam.
Axadkiin iimaan kaamil ee malku helaw xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu, ilaa howadiis ku rahaas wali ana lakooy. Kolku nafta wala jeelama ee may la fiiriyey, rasuulku may ogoli sala Allahu alay wasalam, Ilaahay may ogoli, meela la rahalfade. Howada in nafta jecelsha kumariisa tan Ilaahay i tan rasuulku sala Allahu alay wasalam. Kalkun saaso haddii kalkun howada layb rahaas lan howada aabudiyaa lamid ah tawxiid. Am taxsabu, ada maleeyase, anna akharahum, akhara almujrimiina, mujrimiinta badadood miya ang maleeyase, yasmacuuna ini dheegayaan walaada sheegahayd, aw yacqiluuna ini fahmaayaan walaada kogoolahayti ang maleeyase? In hum maa hum yo mahaana nimankan aan aqlinku sugdoy ilaa kal ancaami, nicmooley oo kale limiday. Bal hum mujrimiinta gaalada eh waaba adallu haani dhumow badanbuu min tilka alancaami sabiilan min sabiilin jidkayshe. Mar hoobada fiirida nicmooleyta amar hoojinka galaaseen Ilaahay. May walay nicmooleyta lanki ixsaan an sameeyowba kasaaya. Nimankan gaalada en Allihii abuuray, caafimaad siiyey, wanaag shoog ge hamiin haayo, irsaaq handij yahay, ya kasuwaayan er Ilaahay. Nicmooleyba kuwanyin macna nyaanyuro kuliidida. Am taxsabu anta ada maleeyase anna akharahum mujrimiinta badadiyo yasmacuuna ini dheegayan ang maleeyase oo wala ada sheegahayd dheegow oo fehmow ee dheegayan ang maleeyase, oo yacqiluuna fahmaayaan ang maleeyase wala ada ku goolahayd? Ma fahmaayaan mana dheegayaan. May weeli in hum maa hum yo mahaan ilaa kal ancaami, nicmooley oo kale haadan, nicmooley oo kale lamidayin. Nicmooley ama markeed geekanta ka qayliida wali ada sheegaas ma fahmaayaan. Bal hum yo adallu haani dhumow badan buu gaalada min tilka alancaami hata dhumow badan sabiilan min sabiilin jidka la maraw. May weelay nicmooleyta nyaanyuro inka yar lanki wal siyaayo maalinkaas balaf insheenayo hilib insheenayo baradenba jidka koo korkoyas mana xilligii hoobla deer haka salaamaska qiimoyaase jidka koo korkoyase afarta gibliis berbaraase saasu mana intee walangali ogda haan kolkun gaaladan ee Allihii khaaliq ahaayo khalqi irsaagaha iya kasuwaaya nicmooley kuhunyingaar Ilaahay. Alam tara ada ma aragne ilaa rabbika, Rabbiga ma aragne, kayfa sidii madda inteegay adilla hooska inteegi ma aragne? Walow shaaa Ilaahay doono lahaa la jacala weelo faday hu adilla saakinan kii muqiime degan ndhagaagan iyo kuweelo faday. Uma jacalna shamsa iriidiya may kuweelnay calayhi cala dilli dilligii korshay daliilan kii tusyaw yan kuweelnay. Uma qabadnaa qobloonay hu adilla qobloon ilaynaa unti keean qobloodaan qabdan qobloosho oo yasiiran fudud yan qobloodaan. Ilaahay yacni subxaana wa tacaala aayaadkay kownigeena barahay. Alam tara antaada ma aragne ilaa rabbika, Rabbiga ma aragne, Rabbiga ficilkuusa sameeya ma aragne, kayfa sidee baa madda huwa Ilaahay inteegayo adilla hooska inteegaaw. Ahey hooska teegay irida markii ha dhalata marba iriidasoyba ha kor nagadaas hooskii koraa nagade hooskii ma hagaabade hagaabade mana oo dhe markii irida dhaladaasi hooska dheeragoo ahaa yacni Ilaahay yaka tasarufe teege haddana ha laaba Ilaahay. Walow shaaa huwa Ilaahay doono lahaay la jacala Ilaahay weelo fadeeyu adilla hooska saakinan kii degan iyo kuweelo faday maban dhagaagan maban zuulan hadda hooski zuuli irida zuuliya lilay hooska zuuliya lilay marba iriidasoyba ha kor nagadaas hooskina has dhime has dhime ilaa marka dambe hooskii lamada lugaada ka aruuri macna marba iriida siban kor nagad has dhime hagaabade lamada lugaada ka aruuri. Ilaahay maamulahay subxaana wa tacaala. Uma jacalnaa may weelnay ashamsa iriidi calayhi calaa dilli hooskii korshay daliilan yan kuwaalniyo hooskasoy oo hooskan dheeradahay iriidin wa an sabab ew. Falowla shamsu maa curifa dil hoo irin jarafan hoos mala ragafan. Ay yani iriidin daliil ee tusiyaas hooskii marbii ha kor nagat iriida hooskina hagaabade hagaabade ilaa lamada lugaad ka aruuri. Ilaahay meeray uma qabadnaa qobloodane hu adilla hooskii teeganaay yaha laaban ilaynaa unantikeehan qobloodane qablan qoblooshiya qobloodan yasiiran ay khafiifan fudud waa biduluuci shamsi hooskii dheeray iriidib hoo dhalad marka kor hanagad wal halaabe wal halaabe yarooko marka dembe waa ka aruuri. Ilaahay qudradiisa.
Ha gobloodan, goblooshadaasna weliba si khafiif eh ha gobloodan er Ilaahay. Unma dareeman hooskii waa koo hooba fiiri. Daqiiqo hoob lahaad hooskii hagaabi aragahay. Mis fedho adiiba fiiri. Geedoga hoos le fedhow. Keno hoob ad fidhiid hooskii waa kii kooy ire fidhiido le aragaas mana. Hooska dareerahay si dhaqse eh, iyo ka dareerahay unuunan dareeman. Mayba yani daliilan aha, hooskan sade eh, haddii aad alaamayto uno dheer aad alaamo saarto. Wal yar ka bacda aad fiirido, may aragaasa igoo dareeray hooskii dareer. Kolkan si dhaqse eh lan gobdahay, lan gobloodahay, Ilaahay gobloodahay subxaanahu wa tacaala. Wannawma, yani wahuwa Ilaahay alladii allihii waa jacala weelay lakum isin alleyla hamiinka libaasan dhar siin kuweelay. Wannawma hundurmeedina subaatan raaxa oo noogin gooyas kuweeli. Wajacala Ilaahay may weelay annahaara maalintii nushuuran faafow iyo siin kuweeli arsaagdin a weydiisadaasan. Nicamtaasa Ilaahay san siiwa. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waa jacala huwa alladii weelay lakum isin alleyla hamiinka libaasan dhar siin kuweeli astur. Sida dharkii oo kale siin asture. May daliilan aha. Hamiinkii hoob la deer, meel aad maalintii aad fadheedan isku jiifadaase, isku fadheedaas macnaa. Hoob hamiin gal mugdi, may dareemahayti inaad mugdi kahay, ku asturahay. Ini astur haysato dareemaas. Markaasa gabalkoon jiifadaan jiifadaas, jidka dhatiisa isku jiifadaas. Hatan ma jiifadaas macnaa. Kolkun astur waay, mugdigii astur Ilaahay kin kuweeli. Wannawma hundurmeedina siin kuweelnay subaatan koo onayow raaxa eh. Gooyow, qaadicatan subaatan koo gooyayo, nooga siinka gooyaw kuweelnay. Qofkii hoob hunduro, usoo noogii oo noognay daalinay, yani fiyaawi bedinshay caafimaadka oo kahe. Hundurmeedasa yani caafimaad eh, raaxa eh, bedinkii kaa nasade. Wannawma kuweelni subaatan kii gooyow, oo acmaalin gooyow, shaqadii rafaadkii siinka gooyow kuweelni raaxa eh. Wajacala huwa Ilaahay weeli annahaara maalintii nushuuran faafow iyo siin kuweeli, liibtiqaa'i risqi, arsaqa raadsadaasa, waa koo bari lanjiifow male lankastaba horaan dareeray meeliis wal ku hel fadiyo weydiiyey. Oo mugdilay laka jaro fadi, laka dareero fadiyo maana. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waa arsala diray arriyaaxa dabeelyaalo diray. Nushran haal etati oonayow la fidiyey bayna yaday raxmatihi. Alla raxmadiis hortiyana la fidi. Madarka hortiis yaa la fidiye. Dabeel oo caafimaad oo roob wedo, roob ini wedo dareema sadin oo carafaas maana. Wa anzalnaa may dejiinay min asamaa'i samada heshe maa'an biyo dahuuran Daahir eh, wal Daahir yaho siinka dejiinay. Linuxyiya ini noolayno bihi bilmaa'i yaan dejiini baldatan magaalo maytan dhimatay oo abaarowtay siinka noolayno macnaha. Wanusqiya una waraabiyaane hu almaa'a waraabiyaana mimaa khalaqnaa, mimaagi ya waraabiyaana haal kumid ay khalaqnaa un abuurnay ancaaman nicmooley ya waraabiyaana. Wa anaasiya dadow dad yahay dadyowna waraabiyaana. Anaasiyadaasoo katiiran fara badan. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waa arsala huwa alladii diray arriyaaxa dabeelyaalka diri. Nushran haal etati oo shaltabaas, shaltabsan, fidsan macnaa. Nushran haal etati fidsan. Bayna yaday raxmatihi, raxmatillaahi. Ilaahay naxariistiis oo roobka ee hortiyana fidsan. Roobka hortiisa dareeraso. Qudaama almadar iyo mutafariq eto. Nushran haal eta tii shaltabsan. Ay mutafarriqatan haal eta. Bayna yaday raxmatihi, raxmatillah, Ilaahay raxmadiis madarka ee hortiisna shaltabsanta. Roobka hortiisa dareeras oo dabeeliyeeda roob hoob wedda carafaas waanaata udugaasani leeyahay. Siiraha nuuti kadaa leelamana. Caraf iyo dareemas. Oo baadida iyo meelosay markii la roogo. Wa anzalnaa una mayba dejiinay min asamaa'i samada heshe maa'an biyaha siinku dejiinay ar Ilaahay. Maagaasoo dahuuran mudahiran wal daahiriya. Roob madar yaha siin dejiini oo wal daahiriyaw. Linuxyiya ini noolayno yahan dejiini bihi bisababi ilmaa'i baldatan magaalo ka noolayn. Baldadaasoo maytan dhimatay oo abaarowtay. Wanusqiya naxnu nu waraabiyaaneel Ilaahay hu almaa'a biyogasa waraabiyaan min maagi haal kumid ay khalaqnaa un abuurni ancaaman nicmooleye waraabiyaan. Geeli loodi erinkiya waraabiyaan. Wa anaasiya dadyaaliya waraabiyaan, dadya waraabiyaan. Jamcu insaanin anaasiina ka jamci. Dadya waraabiyaan katiiran fara badan. Walaqad xaqiiqi dhab ahaan sarrafnaa gedgediyaane hu almaa'a maagiya baynahum bayna annaasi dadka dhatiyo gedgediyaane Ilaahay.
Markoo inta la waraabiye, markoo dhiniga la waraabiye, markoo waagoo bari la waraabiye, tartiib tartiib. Liyadakkaruu, si in waana qaadadaan oo nicmada Ilaahay si Ilaahay tasarufahay anka waana qaadadaan. Faabaa akharu nnaasi, laakiin dadka badadiyo diideen, ilaa kufuuran, jisaarow nicmada Ilaahay jisaaran maahayn. Nicmada Ilaahay si roobkan aragahayaan yaka kufriyaayan ka jisaarayan. Meelile er la fadaay markii roobka gobod may la fadayni ninjidoy mudirna bifadli illaahi waraxmatihi. Markaasa may leyna mudirna binowi kada hiddig fulaan an waraabi eraayan. Ka kufriyaan Ilaahay nicmadiisii ka kufriyaan. Ahay, walaqad sarrafnaa, walaqad xaqiiqi dhab ahaan sarrafnaa may gadgadiyaane hu almaa biyogya baynahum bayna annaas dadka dhatiyo ka gadgadiyaan, marba inta waraabiyaan, mar inta waraabiyaan, dareeriyaan. Magaalooyin iskhilaafsan, waqtiyaalo iskhilaafsan, sifaad si shal tabsan, roobka hogaaye, koo wiin, koo dhide, saan waraabiyaan. Faabaa may diideen nicamtaas may la fadaa Ilaahay nicmadiisa inay shukriyaan la fadaa. Markaasa Ilaahay may ka abaalmariyeen, faabaa akharu naas dadka badidiyo diideen ilaa kufuuran, inkirow oo nicmada Ilaahay la inkirma, jisaaro oo nicmada Ilaahay la jisaaro ma. Ilaahay meeray walow shi'naa haddiinu doogna labacathnaa fii kulli qaryatin, qaryo kasta may habii lahayne nadiiran koo digow yahay awoodaan leenaar Ilaahay. Reed falaa tudic anta Muxammadow nga diidoy alkaafiriina kaafiriinta nga diidoy, wajaahid la jihaad hum kaafiriinta bihi bilqur'aani qur'aanka kala jihaad, jihaadan kala jihaad, jihaadkaasoo kabiiran weyn kala jihaad waa. Oo yacni nimanka gaalada meereena oo yacni rasuulka sala allahu alayhi wasalam bacdidiis bactha caalami e wahayti dadka dhan waa la handiri. Ilaahay meeray un awoodaan lena ini tuulo kastaba naba handirna awoodaan lena, laakiin waane tuulooyinkii oo dhan adi rasuulka inka dhignay si ajarkan wiinad maywale rasuulka shireedii sala allahu alayhi wasalam iyo caalamkan oo dhan goortiis ah yani garabshay laha saari caalamka dhan dacwada deersidoo koo fadeen. Kalkun yani hilwiinga laha saari rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Laakiin Ilaahay meeray hoo unu awoodnoona unu fadnoona tuulo kastaba naba shaantira kordheer, laakiin yani si un obsa geliyaan ehelkaas, laakiin adi haka dirni ilaa ahli lquraa kullahaa adi nadiiran shireedaa. Walow shi'naa unu doono lahayni labacathnaaha bii lahaynay fii kulli qaryatin gareero kasta nadiiran ko undigow yaha dirin lahayne awoodaan leenaer Ilaahay oo saas fadno. Falaa tudic antaadan adiidoy Muxammadow alkaafiriina kaafiriinta hawadiyo adiidoy walayo fadaayan inin weelay. Wajaahid lijihaad hum kaafiriinta lijihaad bihi bilqur'aani qur'aanka kala jihaad. Jihaadka macnaha badanyi lankoo xujo la kala dagaalame, lankoono galan lay wal kala reebow ma leh, kulliba dagaalam jihaadan kabiiran, jihaad wiin la dagaalame. Lankoo xujo in sheeg may weelay xujada bershay may bua seef ku af badanta macnaha hadalka bershay gaalada kala jihaadaw hadal seef ku af badan ajar kala jihaad, jihaad kasta nooc kasta kala jihaadayo. Wajaahid jihaad hum alkufaara bihi bilqur'aani kala jihaad, jihaadan kala jihaad, jihaadkaasoo kabiiran wiin kala jihaad. Allahu aclam.